Anigana ii tahay in aan maanta goobjoog u ahaado munaasabadan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcad kale oo ka mid noqonaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno soo qaatay tababaro socday muddo 2 sano ah oo la xiriira culumta ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sarreeyo ee aada qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiinna iyo dalkiinna oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan cadowga gaamuray ee khawaarijta. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay, in aad si deg dega ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiinna iyo dadkiinna ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. Waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoreynta dalka. Waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeenna, sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan barakaysan, aniga oo u hambalyeynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen, inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan. Shaki igagama jiro in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan, sidaan horu sheegay, dabarjarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarijta ee dalkeena lagaga nadiifinayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan si dhaba ula hadalo. Maxaa jira? Waa naga dhab inaan tirtirno oon dabar geyno khawaarijta. Ma rabno in aan layno ay naga baaba'aan dhallinyaradeenna. Ma rabno inaan daadino dhiig qof Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad ka soo baxdaan cadowga, inaan dhiiggaagu daadan, inaad sharaf ku noolaato. Waxaa kaa xigta oo keliya in aad ka timaado cadowga oo aad u timaado dadkaaga. Wax kale lagaama rabo, wax kaloo lagaa rabo ma leh. Sidaa darteed dowladda lexjeclo weyn baa idinka haysa. Dadkanagii inaad ahaydeen baan aaminsannahay. Wax aad aaminsan tahay ee xun iyo maskaxda lagaa halleeyey iyo mihir la'aanta kugu dhacsan haddii aad ka soo noqoto, wiilkanagii iyo gabadhanadii baad noqonaysaa. Laakiin intaad waxaa aaminsan tahay, cadow baa tahay, dalkan aad u tahay, diinta islaamka aad u tahay, dadkeenna aad u tahay. Wax aynaga dhexeeyaana wuxuu noqonayaa in lagu nadiifiyo ayuu noqonayaa. Meel looga laabanayo dagaalkan ma jiro.
Soomaaliya waxay gaadhay xilligii ay iska xorayn lahayd cadowga. Marka cadowga ha ka mid noqonin. Haddaad shalay ka mid ahayd, iskaga ibo. Hal saac gudaheed ayaa adigoo cadowa aad maanta xabiibka dalka noqon kartaa. Intaasaan rabaa inaan u diro dhallinyaradaas runtii maanka iyo maskaxdaba laga xaday ee ayagana mustaqbalkoodii la seejiyey, waxbarasho aan haysan, nolol aan haysan, markhaati laga yahay xataa godadkay ku jiraan, foolxumadooda, cuntada la siinaya noocay tahay iyo silaca lagu hayo iyo harassmentiga lagu hayo cid weliba ay og tahay. Ciidamada Soomaaliyeed ee mujaahidiinta waxaan leeyahay, jihaad baad ku jirtaan. Jihaadkuna wuxuu leeyahay adaab, wuxuu leeyahay akhlaaq. Haddii aad aragtaan, aad qabataan, ay idinsoo isu soo kiin dhiibaan, waxaa laydinka rabaa dhaqan suuban iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam oo aad ixtiraamaysaan nafta bani aadamka, aada ixtiraamaysaan xuquuqda bani aadamka, aada ixtiraamaysaan inay Soomaali yihiin, inaad ku soo dhaweysaan oo ayagoo sharaf leh oo karaamo leh aad u sheegtaan inay walaaladin yihiin, inaydan wax dhiba u geysanayn, inaad soo dhaweynaysaan, in xuquuqdooda iyo xuquuqdiinu ay siman tahay, inaad dalkan wada leedihiin, inaad muslimiin tihiin ood hal diin wada leedihiin, walaalana tihiin. Inaad intaa u sheegtaan aad rabaa kuwa isukiin soo dhiiba. Kuwa aad qabataanna si bani aadamnimo ku jirto oo akhlaaqi ku jirto, idinkoo dhowraya dalkan qawaaniintiisa iyo shuruucdiisa inaad ku soo dhawaysaana la rabaa. Kuwa diiday intaa si geesinimo leh oo naxariis aan lahayn inaad ula dagaalantaan oo dalka uga sifaysaan waay. Intaasaan leeyahay saraakiisheenna iyo ciidankeenna geesiyaasha ee mujaahidiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo oon idhaahdo, jihaadka maanta socda ma aha mid shaksi, qolo, koox midna ma aha. Waa xaq iyo baatil ishaya, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa in af iyo adinba lagu garab istaagaa dadaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee lagula jiro sidii loogu jiro sidii looga xoreyn lahaa cadowga dalkeena. Waxaan rabaa mar kale dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa, ha la diyaar garoobo. Waxaan rabaa caasimadda ugu dambayn, dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho degan waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan ku jirnaa xilli dagaal. Haddii furimaha looga adkaaday, mar walba waan sheegnaa inay doonayaan inay caasimadda khalkhal ka abuuraan. Dadaal weyn ayay wadaan ciidamada amnigu ayagoo mahadsan, laakiin waxaa la rabaa inay dadku feejignaadaan oo ay cadowga ka feejignaadaan. Waxaa la rabaa waxay ka shakiyaan inay soo sheegaan. Waxaa la rabaa baabuurtay ka shakiyaan inay soo sheegaan, qofkay ka shakiyaanna inay soo sheegaan. Waxaa la rabaa in amniga laga wada qayb qaato. Nolosha waa amni, amniguna wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato. Ciidamada keligood amniga ma sugi karaan haddaan bulshadu ka qayb qaadan. Marka bulshadu waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan amniga. Dhammaan qaybaha bulshada, culimada, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, cid kasta oo ka mida bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay kaalintooda ciyaaraan maanta, maadaama jihaad lagu jiro oo aysaan sheegay af kii kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato, kii kaga qayb qaadan kara adin uu kaga qayb qaato. Waxa ugu yar ee aad kaga qayb qaadan karto qof kasta waxaa weeye in aad ku taageerto xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan dadaalkay hayaan, inaad ku taageerto adigoo adeegsanaya social media. Intaad waxun adeegsan lahayd, wax fiican ku qor, ku taageer ciidankaaga, ku taageer ciidamada amniga, nabadda iyo nolosha wanaagsan ku taageer. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed maanta kusoo biiraysaan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.